Dadka la casumo haddayna imaanaynin ha soo sheegaan, haddii kale 8:30 a qoran warqadda, 8:30-ka hala imaado. Taas waa observation aan arkay. Ma rabi anigana inaan hadda kadib aan sidii markaan arko warqad 8:30 ku qoran tahay inaan 6 saac imaado oo culturekaas oo faafaya inuu igaara ma rabi. Taas waa observation. Madaxda sharafta leh, wasiirada, xeer ilaaliyaha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaasha booliiska iyo waxaa nagala iyo waa iga dadka haddaan aan tiriyo inaan dhaho waxaan ka cabsan dad inaan ka tago, oo wasiirkii u horreeyey oo cadaaladda iyo inta wasiiro oo la joogto iyo taliyihii ciidanka asluubta iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, marka hore waxaan maanta aada ugu faraxsanahay nasiibkayga inuu isiiyey dhacdadan iyo daahfurkan oo maanta lagu daahfuraayo sharcigan muhiimka ah oo caruurta, cadaaladda da'yarta. Marka in aan maanta joogo macnaha waa waxa horta aada ugu faraxsanay. Midda labaad, waxaan u hambalyeynayaa qof kastoo gacan ka geystay, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, qeybaha garsoorka iyo cid walba oo gacan kala geysatay maanta in loo fadhiyo meeshan munaasabadan qaran ee lagu daahfuraya sharciga cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Intaa kadib, fariin aan ka wado guddiga xuquuqal insaanka Soomaaliyeed, fariintaas idiin soo gudbinayaan inay arrintan ku faraxsan yihiin, inay bogaadin iyo hambalyeegna idiin soo dirayaan. Waktigoo aada u yar, kolley dad badanna waa dhiman yihiin, dad horena waa hadleen. Ani laba qodob bes aan ka hadlaya. Qodobka koowaad, mana shuqul xataa kuma laha shirkan. Keligay waxaan fakaraa shiraraan kasoo qayb galaa oo lasoo meelahan lagu qabto. Shir walba 8, 8:30, 9 a qoran. Kii ugu fiican yaa duhurka marka la adima bilaabanayo. Halna ma aha, labana ma aha. Waxaan fiiriyey, okay, anaga qofka muslimka wixiisoo dhan waa waqtiyeysan yihiin. Salaada adin iyo aqin iyo inta u dhexaysa waa la ogyahay. Duhur wax waqtiyaad ku tukanaysaa, casar waqtiyaad ku tukanaysaa, suxuurta waqtiyaad ku cunaysaa, afurka xilliguu leeyahay. Qofka muslimka maalintiisa waa qaybsan tahay. Madiinat Rasuul calayhi afdal asalaatu wasalaam, dadka business ay lahaayeen, beeray lahaayeen, bacmushtaray ahaayeen. Xilliga salaada duhur adinka waa la imaan jiray masaajidka, waana laga bixi jiray, danahooday dadka raacan jireen. Caalamka horumaray oo hadda badi dadkii diaspora noqday, guryaha 5 aan ka bixayne, baraf oo da-aya yaan tareemo raacayne, underground galayne, 8 inaan joogno goobta shaqada. Marka inaan isku baraarujino ballanta waa muhiim. Yaan waxa wixii waxaa laga dhigay dadkii oo reer galbeedka ah. Ma aha wax reer galbeed nooga yimid, waa wax annaga aan ka xigna reer galbeedka. Ballanta ani saaka 8:30 aan jooga meeshaan. Dadka la casumo haddayna imaanaynin ha soo sheegaan, haddii kale 8:30 a qoran warqadda, 8:30-ka hala imaado. Taas waa observation aan arkay. Ma rabi anigana inaan hadda kadib aan sidii markaan arko warqad 8:30 ku qoran tahay inaan 6 saac imaado oo culturekaas oo faafaya inuu igaara ma rabi. Taas waa observation. Arrinta kale, sharcigan aaduu muhiim u yahay, waana laga hadlay, waana laga hadli doonaa. Laakiin sharcigan marka implementation laga hadlo, wax fiican in tallaabo la qaaday maxaa lagu cabiraa? Cabirka maxaa waaye? Ma inta maxkamad la furay maa lagu cabiraa, mise inta ilmo yaryar la maxkamadeeyey maa lagu cabiraa, mise jeelashaa lagu cabiraa? Maxaan ku cabiraynaa successkiisa? Waxaan aaminsanahay ilmaha yarka ah xuquuq badan uu leeyahay. Maanta o dhanaa laga hadli karaa, maalintuu dhasho ilaa maalintuu qaangaar ka noqdo, oo weliba qaangaarkaa dhowr garaado kale leh. Kii ugu dambeeyey oo la sheegay Oo uu kaga baxayo oo lagu maxkamadayn karo oo ta dadka waaweyn uu u gudbaa. Inta ka horeysa, xataa guriga hooyadiisa markuu joogo cunuga, waxaa la siiyaa ricaayo, cuntaa la siiyaa, waa loo qabeeyaa, tarbiyana waa la siiyaa cunuga. Tarbiyada qayb ka mid ah waxaa ka mid ah disciplina ka mid ah. Ilmahaaga yarka xataa aada haysatid, qalad markuu galo, disciplineka level level uu kala yahay. Maaha discipline inaad dilaysid, waa isaga xataa waa levello. Marka qofka sidiisaba bulshada xubin facaal ah oo saliim ah oo bulsho la noolaan karta si loo soo saara, waxaa muhiim ah cunuga yar in laga soo bilaabo: waxaana waa sax, waxaana sax ma aha, waxaan waa qalad. Haddaad qaladkan samaysana, ciqaabtiisa waxaa waaye maanta TV ma fiirsan kartid, internet ma geli kartid. Iskoolaadka ilmaha detention hal sacay reebaan, secondary schoolska iyo oo cunuga hadduu edab darro sameeyo. So macnaha waxaa disciplinekiya kala level ah. Okay, cunugii 14 years uu soo gaaray, 15 uu soo gaaray, duruufo adag uu kusoo jiray, waxay isa shab isa soo dhaheen systemkii booliiskii iyo dembi baaris iyo cadaalad in loo helo haddana wax iga qaas u ah oo duruuftooda lagu ilaalinayo aaday muhiim u tahay. Marka maxaan rabnaa? Aniga cabirka aan hay waaye, markii intaasoo ilmood aan qabsano, sanad, 2 sano, 3 sano aan qabsano, caruurtii tira koob, intaasoo ilmood yaa la qabtay ama la xiray oo la marsiinayay xeerkan cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed. Xeerka muxuu ii soo saaray marka 3 sano kadib? Ilmo la tababaray muddadii wixii lagu dabaqayeyba ma la soo saaray cunug bulshada ka noqon kara qeyb oo waxbarashadiisii soo helay, tarbiyeyntii soo helay, wuxuu u baahnaa soo helay, oo bulshadii dib ugu soo laabtay, mise cunug meeshii drugs ku soo barto oo ridasjung la dhahayo, hadhow bulshada waxbana u taraynin, naftiisana nolosha ka dhaca maa ii soo noqonay? Waxaan rabaa marka wasaaradda cadaaladda iyo asluubta iyo booliiska iyo waxaan rabnaa muddadaas tirakoobaa keenaysin, intaas ilmood, 3000 ilmood la qabtay, laakiin waxaa ka soo baxay intaas xubin oo bulshada dib ugu soo laabtay oo rehab helay oo xubno facaal ah oo bulshada ka shaqaynaya. Kaas yaa noqon kartaa guusha. Intaasaan kusoo koobaa, waqtiga maanta aada u yar. Maanta hal saac inaan hadlaan kusoo talagalay, laakiin that is why aan u imid 2 sac iyo bar, oo xataa dhinacii dhaktarnimada iyo psychologyga cunuga inaan ka hadlaan rabay, laakiin waqti ma jiro. Aadaa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.